Soo dhawada kheyra. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal iyo meesha hadda la kala marayo. Xaaladda oo aada u cakirinaya soo qaadan doonaa. Ololaha Ismaaciil Cumar Geelle oo si habsamale ku socdo iyo doorashada dalka Jabuuti oo maalmo yar ay ka hareen oo iyadana markaasi socoto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo xisbiga markaasi BB laga tuuray, islamarkaana siyaasiyiinta ku xisbiga ahaa ay xilka ka doonayaan, arrintaas oo halis keentay, iyo dowlad deegaanka Soomaalida maanta Abiy Axmed laga taageerayo oo loo soo banaan baxay, arrintaas oo layaab noqotay ayaan ayadana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamul dhiskeeda, xaaladda ay meesha ay mareyso ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo xaalad jahwareera ku jiro, Bariga Dhexe oo weli xaalad cakiran ka jirto iyo hanjabaado laysku diray ayaa soo qaadan doonaa, iyo duqeynta ugu dambeysay oo loo geystay dalka Urdun oo asagoo marka hore ka badbaaday duqeymaha wadamada kale ee Khaliijka loo geysanayo. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay xiisada udhexeysay beelaha Ciise iyo Samaroon aad ayay u taagneyd, ilaa iyo haddana way taagan tahay. Beelahaasi walaalaha Ilahay ha kala qaboojiyo. Qof ayaa la soo xiriir, wuxuu yidhaahday dadka waa u kala eexnaysaan. Si markaa u fiirno, dagaal ayaa hadda kahor ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana dagaalamay beelaha Isaaq iyo beesha Dhulbahante iyo dadka markaas gruubka ku dhinaca iyada ahaa. Markaa fiiriyey, waxaan ogaaday in beesha lagu soo duulay Dhulbahante dhulkeeda loogu yimid, la dulminayo, kadibna beesha Dhulbahantaan taageer. Waxaan u taageernay dhulkoodiyaa lagu dulminayay. Marka arrintaas marka fikirkeena ayay ahayd, waxaan u taageernay in qofkan oo dhulkiisa loogu yimiday dhulkiisana loo gumaysanay. Hadda marka dad baa waxay leeyihiin dhanka Ciise u janjeertaan, qabiil hebel baa badan ay leedihiin. Dad badan ay lasoo xiriiray oo leeyihiin dhanka maxaa la yidhaha aqraada u bak iyo waxyaabo kaloo fara badan. Horta dadkaas waxaan u sheegayaa inaan Ciise iyo Samaroon kala jeclayn, in dadka maanta dhimanaya aan kala jeclayn. Maanta qof dhimanaya inuusan qof Soomaaliya naga baxay inuu yahay, qofka dhaawacmaya qof Soomaaliya naga dhaawacmay inuu yahay. Qof kasta oo maxaa la yidhahdaa Soomaali dhibaata kasoo gaarto kuma faraxsani, dagaal Ciise iyo Samaroon u dhexeeyana kuma faraxsani. Laakiin si markaa u fiiriso waa la kala duwan yahay. Dulmi markaa fiiriso, beesha Isaaq ciidankeedii oo la safan Samaroon markaa aragtid, oo haddana Seylac iyo doonaya inay ka saaraan deegaanadii ay degnaayeen iyo Lughaye, maxaa dhihi kartaa? Waa dulmi, dulmi waay. Shalay maxaa la yidhahday? Xeer Ciise kuma qabsan kartaan Seylac oo degantihiin. Kaba soo qaad magaalada Seylac Ciise iyo Samaroona isla degan. Samaroon hadday wax ku qabsanayaan waxaa la dhihi karaa ku qabsada, haddii Ciise ku qabsanayaan waxaa la dhihi karaa ku qabsada. Nin walba dhinacu ka degan ka qabsan lahaa. Boorama Ciise Samaroon wada degan yihiin, ha loo kala badnaada hadii la rabo, laakiin waxaa la rabaa dadku inay isxushmeeyaan la rabaa. Haddii marka maanta aan u aragnay anaga in Ciise lagu duulay, dhulkiisa lagu dulminayo, la weerarayo, Ciise iyo Dhulbahante niman Soomaalinimo haddii la ilaalis la yihahdo, nimanka ilaalis badan ma jiro. Dhulbahantana ma jecla in dad Soomaaliyeed oo la dagaalo, Ciisena ma jecla in dad Soomaaliyeed oo la dagaalo. Waa lagu qasbay. Runta marka laga hadlo, Ciise wuxuu la dagaali jiray niman la yidhaha Canfar, dhibaato ku hayay, Oromo, balaayo kale ula dagaali jiray. Weligii Soomaaliya saas uma soo saqajaamin. Marka Dhulbahantana waa sidaas oo kale. Daraawiishtii iyo waagii maxaa la yihahdaa gumaysiga lala dagaalayay ayuu markaas ciidan u ahaa. Dhulbahante dhexdooda inay isdagaalaan ama iskhilaafaan ama ciidanka Somaliland isku dhex dhacaan mar waa laga yaabay, laakiin Dhulbahante inay Soomaali dagaal dhexdeeda ka shaqeeyaan ma jecla dadku. Marka in lagu xadgudbo maaha. Ani Dhulbahantana miyo, Ciisena miyo, Samaroonna miyo, Isaaqna miyo, waa ina ogaataan taas. Laakiin waxaa la rabaa dad fara badan oo waxaa jiro, maxaa fikirkaada u cabiraysaa? Fikirkayga u cabiraya, waxaan u arkaa in Ciise ay dulman yihiin. Samaroon maanta inay waxba ka ba'sanayna u arkaa. Waa dad walaalaheena, waa isku wada mid, laakiin Samaroon maanta inay Borament ka tagaan, Seylac weerar ku qaadana, Seylacan Ciise ka horeen dhaan sax ma. Haddii Samaroon soo Ciise inta soo baxo yiraa Borament Samaroon ka kicinayna, Samaroona taageerayna, sababto markaasi Ciise dulma u socdo. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrintan maxaa la yihahdaa laisqabqabsiga ah, maxaa la yihahdaa buuq oo ka taagan yahay oo laisku eedanaha la iska daayo. Annagu waxaan u aragnaa Isaaq iyo Samaroon intay isla safteen inay Ciise ka hiilinayaan u aragnaa. Arrintaas waa arrin weyn, fikirkaasna ma aan mid nagala tirtiri kara maahin. In dulmi socdana waa ujeednaa. Jabuuti haddaan tagno, doorashooyinka weli ka socdo, waxawaaye si habsamele ayaa diyaargarowga u socdaa. Maanta Jimcada ayaa la rajeynaya in lagu kala baxo. Dad fara badan oo kasoo jawaabay hadalkeenii ahaa war maxaana loo casuumi waaye ayaa jiro, oo teleefanada iyo qadka iisoo wadagalay, yidhaahdo waa lagu casuumayaa, casuumaad oo u qalantaa adiga iyo asxaabtaada, Shida iyo Bidhaan iyo waa laidin casuumi doonaa iisoo qorayaa jiro aada u tiro badan. Qaarkood markii doorashada dhacday kadib ayna ballamiyeen. Waa mahadsantihiin. Waa arrintaas waxaa waye wanaaggaas faraha badan waa noo haysaan, waa ujeednaa. Marka dadka waxaa waaye way kala duwan yihiin, isku mid maaha dadka. Dad badan oo wanaagsanaa jiro, dad badan oo waxaa waye waxaas aan fahansanayn way jiraan. Marka Ciise waxaan leenahay golihi gobonimo, waan idin sugaynaa, waana aragnay qaabkaad ugu soo falcelisan hadalkii aan ka hadalnay. Marka doorashadii iyo arrimihii waa isku toosan yihiin.
Ismaaciil Cumar Geelna waaba ninka soo noqonaya oo loo jeedo. Dad kala tartamayana waa dad markan khibrad iyo ku dhan ma ahin iyo quality. Jabuuti haddaad aragtaan waxa looga kala gambanayo, Etoobiya uga cararayso, difaaca looga galayo oon loogu degdegaynin, nin qabiira haysto. Dadku waa inay ogaadaan Ismaaciil Cumar Geele saan waaye. Dad badan oo waxaa waaye qaylina arkay oo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn oo dhahayo Ismaaciil Cumar Geele waxa ma ah, waa khaldantii. Ismaaciil Cumar Geele madaxiisa ayaa Jabuuti ay ku taagan tahay, Etoobiya iyo dadka dulmiga wadana ay uga baqayaan. Sidaas daraaddeed hala ogaado. Midda kale, ninka Soomaaliga waxba looma ogola, laakiin dadka kale waxbaa la ogola. Waxaa arkaysaa dad Oromo bumbuunaysiya Abiy Axmed, Xasan Sheekhna liidaysa. War Xasan Sheekh, adoo walaalka yahay, dowladnimadaada madax ka yahay, maxaa u liidaysaa? Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga soo xigso, hadduu rabo ha xumaado, hadduu soo rabo ha fiicnaado, adoo walaal kuleeyahay. Marka waxaa arkaa dhibaatadaasaa la yaaba oon arkaa mar walba. Marka Ismaaciil Cumar Geele xumaan hadda lagu sheego oo maanta laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele dhibkaasi dembigaasoo galay, ma ogin aniga. Jabuuti dhexdeeda weli ma tegin, casuumada badan iga yaal, waan tegi doonaa insha Allah. Marka wax sida u shaqeysan waa soo arki doonaa, laakiin weli dulmi oo Ismaaciil Cumar Geele geysta ma arkin. Dadaalka marka qofka markuu dadaalo oo nabadda iyo maacuunta iyo ka badato wanaagga, dad badan oo ku jisaaraa jiro. Marka Ismaaciil Cumar Geele yaa lagu jisaaraan leeyahay, meel wanaagsan wax maraya, doorashadiisana waa hambaleyna. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, weli qabqabsiyaa jiro oo ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed loo sameynayo, dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo kala sameynaysa iyo intay ku socotaa iyo xaggee nagastay, waxyaabahaas oo isdaba marayaan. Laakiin waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Qof walbaba waxaa ishiisa ayaa macallin u ah. Dowlad deegaanka Soomaalida banaanbaxyo maanta oo lagu taageeraya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo soo dhawow, Abiy Axmed waa kana, hala taageera Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida joogto haddayba Abiy Axmed taageerayso, meesha waxba kama soo dhawaa. Dad badan oon taageersanan way jiraa, dad badan oo uurka gubanaya way jiraan, dad badan oo diidan way jiraan. Laakiin dadka isugu soo baxay maanta ee sawirka Abiy Axmed inta qaatay, calanka Etoobiya qaatay, ee dowlad deegaanka maanta dhex maraya, Abiy Axmed taageera ma laha. Haddii laydin qasbo, hadda waa laydin qasbayo, dad qasbanaatiin. Haddaan laydin qasbina, Abiy Axmed taageera ma lahan, wanaag ma lahan, Soomaalida dhibaato ku hayaa, waa kan 4 ilaa sax soo weeraraya, culeyska faraha badan oo jira waa aragteen. Hadda xaaladdu aad u adag tahay, maalin walba dhinac cusub inta la tuuro, mid cusub inta la keeno, kii hore la tuuro, waa aragtaan. Hadda Mustafa Cagjar farqa Abiy Axmed oo ka dhacay, xisbiga BB oo ka baxay, ragga xisbiga kula jira ee oo kamid yahay Jamaal Bakar ayaa xukunka doonaya Mustafa Cagjar. Hadhow markaan waxaan ka baqayaa inay tirahdo, war Mustafa Cagjarka yaa janna ahaye, war waxaan yaa noo keenay ee oramka ah, inay ka dhacdaan umalayna, sababto waana soo socotaaba, xaaladdu meeshaas ay maraysaa. Marka waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida dad isku xiran in noqoto inaa la rabaa mogi in qaybna Etoobiya jiidato, qaybna maxaa la yidhahdaa Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qaybna dhinac kale loo jiido, waxaas waa laga fiican yahay. Dowlad deegaanku waa dad Soomaaliyeed, waa iswada leeyihiin. Adoo qabiil kale oo walaalaha ku xumeynaysa inaad maanta Abiy Axmed isku muujiso, istusto, ama aad maxaa la yidhahdaa dhoolatus ah ku samayso, farxad maaha. Dad badan oo uurka gubanaya jiro oo aan ogoleyn arrintaas, dad badan oo cabsi iyo walwal ay kusoo saartay oo lagu soo saarayo ilaa ilaa soo baxa la dhahana way jiraan. Laakiin waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Cagjar waxaa leeyahay wuxuu u diga roga rabaa dhanka ay Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya inuu galo rabaa, maadaama halkan ay kaga dhamaatay, wuuna macsalaameynaya dhankan haddii uu lacala oo si nabada oo ku tago waaye. Oo dowladda Etoobiya dulmiyaa lagu yaqaanaa, sidii hadda kore Cabdille u xirtoo kale haddaysan u xiri doonin. Waxaa leeyahay ninkan Soomaaliya siyaasadeeda iska geli doonaa, halkaasoo wasiir iyo xilal iyo ka raadsan doonaa, wuuna ka bixi doonaa siyaasadda dowladda deegaanka Soomaliya. Marka ninka Cagjar ahaa uu ku daayey siyaasaddiisa, halkaas kusoo gabagabowday intii uu ku jiray maxaa la yihahdaa halganka ama 8 sano oo xukunka hayana meeshaas ayuu ku ekaaday. Marka waa arki doonaa, siyaasaddu waa wareegto. Maantana waxaa kuwo kale ayaa ku tartamaya. Cabdiley Jamaal Bakar ninkii raaya ayaa reerka u haraya laleeyahay, inkastoo Cabdiley uusan ka mid ahayn xisbiga maxaa la yihahdaa PP la yihahdo oo Abiy Axmed uu wato, inkastoo uusan ka mid ahayn, haddana waxaa leeyahay dadka wax raadinaya ku jira. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo Eritrea, weli waa isku biratumanayaan. Ilaa iyo hadda dagaal toosoo dhacay ma jiro. Jabhadda Fano ayaa dagaal ku wada dowladda Etoobiya. Eritrea nimanka la yihahdo waa u gamban yihiin oo dagaalkaasi inay kusoo kala dhamaadaan ay sugayaan, sababto gudaha dagaal ka socdaa, banaanka marka dood lagama keeni karo, waa in gudaha dagaalka lagu kala baxaa. Dowladda Itoobiyana waxaa iskuma dayi karto inay dagaal banaanka qaado iyadoo gudaha dagaal ka socdo. Tigrayga qoorta isugu jiraan, xaalad jahwareer ayuuna Abiy Axmed ku jiraa. Marka xaaladda Etoobiya iyo Eritreana weli way taagan tahay, inkastoo dagaal toosa uusan jirin, haddana qolaba qolada kale ayay gaadaysaa. Meesha wax ku dambeyn oo arki doonaa. Bariga dhexe xaaladdu aad ay u cakiran tahay, duqeymo ayaa socdo ilaa iyo hadda. Iiraan ayaana deegaano badan duqeysa. Xuutiyiinta Yemen waxay kusoo biireen dagaalka iyagana, oo waxaa dhul badan Israel kamid ayay duqeeyeen. Marka Urdunna duqeyn kale loo geysto, Iiraan u geysatay, saldhigyada Mareykanka halkaas ku yaallo ayay si toos u duqeysay. Urdunna waa meelaha markii horeba ka nabad galay duqeymaha, laakiin hadda way gaareen. Xaaladaas oo dhan waxay kusoo kor halkaan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.